Ee Galmudug iyo Somaliland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa khudbadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maantay kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa kusoo guryo noqday magaalada Garowe ee caasimada Puntland muddo dheer oo uu ku sugnaa magaalada Boosaaso tan iyo bilowgii dagaaladii Daacish ay la galeen ciidamada Puntland. Kalfadhigaasi madaxweyne Deni wuxuu ka hadlay barnaamijyo badan, in Puntland ay soo afjartay dagaalkii Daacish oo mataqaana ay loo dabaaldegi karo dagaalkii Daacish lagu adkaaday, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha maanta ka jira Puntland iyo deegaanada ku hareereysan, iyo si guudba siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan si gaara rabaa markay inaan uga soo qaato kelmadda aan hadda idinla wadaagay oo ahayd in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uusan soo qaadan bataatanba maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay, isagoo xusay maamulada Galmudug iyo Somaliland marka uu ka hadlayay darisnimada. Haddaba Puntland waxaa daris la ah saddex maamul goboleed oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markaynu ka hadalna aqoonsiga dowladda federaalka cidda haysata. Waa midda koowaad waa Somaliland oo la aqoonsan yahay, dowladda federaalkuna maamul goboleed oo aqoonsan tahay. Waa midda labaad waa maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalku aqoonsan tahay iyo maamulka Galmudug. Arrintaasaa markii waxay dhalisay dood badan iyo falcelin badan bay dhalisay madaxweyne Deni sababta uu ugu soo dari waayey maamulka Waqooyi Bari. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyana waxay ku tilmaameen in madaxweyne Deni uu diidan yahay jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya kadib khilaafka siyaasadeed ee xoogan ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya awgeed, wax dowladda federaalku lug ku leedahayna uusan rabin, doonayn, aqbalayna bay dadku ku tilmaameen. Haddaba laba qodob baan rabaa inaan ka hadla marka. Intaana marka labadaas qodob ka hadlin, mid waa hadalka madaxweynaha oo aad soo daawateen, ayna ka muuqato siyaasad iyo diblomaasiyad uu ciyaarayo oo macnaheedu tahay ma aqoonsani maamulkaas markuu ka hadlayo daris. Marka laga hadlayo daris, Puntland waxaa daris la ah laba maamul, saddex maamul oo dowladda federaalku aqoonsan tahay. Puntland iyadu aqoonsigeedu ama Somaliland ama Galmudug waa maamul goboleed, waxba ma soo kordhinayo, laakiinse aqoonsiga rasmiga iyo shaabadda dowladda federaalka haysata. Waa qodobka koowaad. Waxaa weeye waxaan ciwaan uga dhigay "Waayuhu isku ekaa". Ninkan waa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu diidan yahay, inkirsan yahay, uusan aqbalayn marnaba waxaa loogu yeeray Galmudug xilligaas say Puntland odhan jirtay Galnus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay 2015. Madaxweyne Gaas oo arrimahaasi ka hadlaya, saluugsan, caraysan, waa kana ila arka.
Midii dowladda Soomaalida laga rabay caddaynta ahayd inay caddeeyaan, taa weli waa sugaynaa, mana hayno. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxay ahayd markii saxiixa la saxiixayay ragga qaarkood waa ay hadleen waana goodiyeen. Cabdiqaybdi waa dhegaysanayseen, wuxuu yidhi: "Fad ama hafadin, waa lagu fadsiin." Marka Cabdiqaybdi hadalka saa uu leeyahay saaxiibkay, waxaan isleeyahay warkaas wuxuu ahaa gardarro garab og bay ahayd, hadal lagu gardaran yahay laakiin uu garab ku helayo ayay u ekeyd markuu hadalkaas lahaa.
Haddaba maxaa dhacay markaas kadib? Puntland markii markaas waxay samaysay dhowr tallaabay qaaday. Maamulka Galmudug waxay tiri ma aqoonsanin, sababta oo ah wuxuu kusoo fidayaa dhul Puntland ay ka taliso oo ah waqooyiga Mudug. Ma aqbalayno, ma yeelayno, ma rabno. Xiriirkii bay u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hawada la isku mariyay xilligaas hadallo kulkulul. Waxaana markii dambe ku xigay dagaal qaraar oo maryo dhiigla la kala furtay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waad xasuusataa.
Aakhirkiina gacmaha ayaa la isqabsaday. Heshiiskii Galmudug iyo Puntland sawiradii laga qaaday xilligaas waa kana. Madaxweynihii hore ee Puntlandna wuu aqbalay xaqiiqada. Xaqiiqada wuxuu aqbalay markii dhiig fara badan uu daatay, dad badan oo Soomaaliyeed ay islaayeen, magaaladii Gaalkacyo dhinacyadu ku barakaceen. Balse xilligaas, sida uu sheegay madaxweyne Gaas markii dambe, isagoo markii hore dhan maamulka Galmudug uu diidanaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan diidanaa waqooyiga Mudug in mataqaanaa lagu daro Galmudug." Aakhirkiina heshiiska ka dhacay Gaalkacyo waxaa la gaaray xaalad labada dhinacba ay guulaysteen, balse dagaal laga maarmi karay baa dhacay oo dadka ehelka inay islaayeen marnaba anigu ma soo dhaweyn. Qadar bay dhacay wixii dhici lahaa. Puntlandna waxaa loo ansixiyey waqooyiga Mudug iyo magaalada Gaalkacyo intay Puntland ka arrimiso, Galmudugna koonfurta Mudug iyo magaalada Gaalkacyo intay ka arrimiso. Hadda maanta waa laba maamul oo ehel ah oo walaalo ah oo isgarabsanaya. Madaxweynihii Puntland xilligaas ugu aqbalay, darisnimo iyo wanaagnimayna maanta ku wada nool yihiin. Waa laba maamul oo dowladda federaal ka wada tirsan, waa laba maamul oo darisa, walaalaha, iska kaashada amniga. Xataa saacadan ciidamo Puntland waxay ku sugan yihiin Wisil oo mataqaanaa jooga. Maalmihii ugu dambeeyey markii Calmiska dagaaladu ka dhacayeen, maayarka magaalada Gaalkacyo wuxuu imaaday magaalada Boosaaso isagoo raashin iyo kulli wada buu imaaday. Amniga iska kaashadaan, daris wanaaga, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyaan leeyahay nabadda. Waa taariikh. Puntland baa diiday, markii dambena iyadaa aqbashay xaqiiqada kadib dagaal qaraar oo dhacay. Walow madaxweyne Gaas xilligaasi uu uga mataqaanaa dabaashay inuu lahaa: "Anigu waxaan u taaganahay inaan waqooyiga Galmudug lagu darin Puntland," uu yiri. Maanta markii 2025, 2015 iyo 2025 maanta waa isku egyihiin. Waa isla intii in lamid ee madaxweynaha Puntland wuxuu ku diidan yahay maamulka Waqooyi Bari ama Puntland ku diidantahay. Waa midda koowaad, sidii Galmudug oo kale loo lahaa waqooyiga Mudug ay qaadanayaan baa loo leeyahay Sanaag inta Warsangeli dego bay qaadanayaan maamulka Waqooyi Bari. Waa midda labaad, xilligaas Puntland wax kastoo dowladda federaalku ay dhisaysa ama Xasan Sheekh uu kula jira way diidaneyd. Sidaas lamida Galmudug Xasan Sheekh baa xilliga madaxweynaha way diidaneyd. Waa midda saddexaad ee Puntland xiriirkii bay u jartay. Maantana xiriirkii Puntland way u jirtay dowladda federaalka. Hal mida harsan, in dagaal dhaco. Dagaal Ilaahay kaba baryi mayo. Dad ehel ah, weliba Galmudug iyo Puntland isaga sokeeya oo harti ah, inay colaadi dhex marto soo dhoweyn mayo, mana mataqaanay ku talinayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in mataqaanay la isfahmo iyadoon dagaal dhicin. Keliya in xabad dhacdo oo markaas kadib markuu dhiig daato, sidii Somaliland oo kale mataqaanay looga faramaroojiyey Sool oo ay mataqaanay kabna lulayeen kabna laalaadinayeen, oog lagu shubo, intaasoo maxaabiistana laga qaqabtay. In waxaan ka cabsi qabaa in Puntland iyo Waqooyi Barina uu dagaal qaraari dhex maro oo hadhowna xaqiiqada la aqbalo iyadoo murre ka qaraar la aqbalo. Waan ka digayaa. Waxa aan la saadaalin karin baa dhici kara. Ma soo dhaweynayno in dadka ehelka dagaalamaan, in dadka ehelka islaayaan. Xaaladda lagu jira maanta waa la garanayaa, ma fiicna, ha la joojiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa ka waantooba dadka ehelka iyo ehelka ah oo shalay isku meel ku dhibanayay oo dhiigoodii dhacaankooda Calmiskaad ku wada dhintay oo Suuji Garmaal ku wada dhintay oo Gaalkacyo ku wada dhintay oo hadda Laascaanood ku wada dhintay. Ka daaya, yaan la isku dirin madax, yaan la isku gelin. Dadku waa ehel, meel kastay wada joogaan, guri kastaa la wada joogaa, waa la wada nool yahay. Galmudug iyo Puntland annagu waaba isaga sokaynaaba. Haddii la qaxo xataa la kala qaxo. Galmudug waxay u qaxeenba Dhuusamareeb iyo Cadaado, annaguna Buurtinle Bacadooyin yaan usoo qaxnay. Reer Waqooyi Bari, reer Puntland hadday qaxaan, xaggee u qaxayaan? Xaggee loo kala qaxaya? Meel loo qaxataa lama yaqaan. Waxaan leenahay markay ka waantooba arrimahaas. Taas halkaas ii dhig. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa in xaqiiqadu si kasta u qaraartay la aqbalo aakhirka. Waa run, waa run, waa run. Tusaale yar, Israel iyo Gaza waxaa ka dhex dhacay. Aakhirkii reer galbeedkii diidanaa dowladnimada Falastiin way aqbaleen. Intay rabta ha qaato, 50 sano, 60 sano ha qaadato. Dagaalkaas wuxuu socda 70 sano oo u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Haddeer maalin dhowto caalamkii dhan way wada qireen mataqan inay xaq ku tageen, dowlad xaq u leeyihiin bay wada qireen. Sidaas lamid a xaqiiqada dowladaha awoodda badan xataa hadday iska indhatiraan oo cidka inagu Soomaali futo ku xaarlaaba, Soomaali adduunka dhan isla wixii bini aadan waa futo ka xaarla Soomaali, laakiin se ugu liidata dunida kaleanu nahay. Waa aqbalayna xaqiiqada, waa run. Waxaan halkan kaga caddaynayaa in Puntland iyo Galmudug aan dhehe in Puntland iyo Waqooyi Bari ay noqonayaan laba maamul oo walaalo ah oo sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale ah.
Siyaasiga markaas jooga wuxuu rabuu samayn karaa. Siyaasaddu way isbedelaysaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa maladan joogtaa bay leedahay. Anaa taa idin cadday, meel ku qorta hadalkana duubta, way dhacaysaa. Maalmo koobanaa ka harsan, maalmo kooban gudahood ba arki doontaan Puntland iyo Waqooyi Bari oo iskaashanaya oo is aqbalsan, labada dhinacba is aqbalsan yihiin. Taa halkaasi dhig. Siyaasiga xilligaa jooga ama markaas joogana yaa waxba lagu qiimayn. Keliya siyaasiyiintu Ilaahay ha ka baqaanoo dadka eelka ayaysan madaxa isku gelin. Halkaas ay joogto. Qodobka labaad oo aan kusoo gunaanadayo warbixinteeda waxaa weeye, maamul goboleed maamul goboleed ma aqoonsado. Dad badanoo waxaan arkayay leh Madaxweyne Deni ma aqoonsana maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Deni waa madaxweyne maamul goboleed. Qoorqoor iyo isaga iyo Ciro waa same weeye. Iska daa Madaxweyne Deni iyo maamul goboleeda ee Somaliland oo 34 sane halkaas joogtay oo iyadu lahayd qaran baan nahay baa xaqiiqada aqbashay. Xaqiiqada ama qofku wuxuu ku aqbalaa xabad oo in la isdilo ama in la kala xeeladaysto oo la kala warwareegto. Haddii xaqiiqada lagu aqbali waayo in la kala warwareegaysto, xabad bay tagaysaa. Anaa idiin sheegaya, waa run wey, biyo kaba dhibcaan ah wey, way tagaysaa. Anaa idin idhi, labada dhinac mid baa guulaysanaya, mid baa tiisa la qaadanaya. Somaliland way aqbali weyday xaqiiqada. Heer waxay gaartay kulli saraakiishada jeneraaladeeda maanta Laascaanood ay ku jiraan, jeelasha ka buuxaan. Wakaasaa Ciro, walaalayaalow, habtiyaal baynu nahay, seediyaal, garaadadii kuwaas waa runta wey, biyo kama dhibcaan wey. Aqoonsiga marka yaa bixiya? Dastuurka Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkaas waxaa ku qoran tuulo ka mid ah tuulooyinka Soomaaliya hadday dowladda federaalka hoos tegayso, cid hor istaagi karta male. Puntland iyo Somaliland marka laga reeba maa, inta kale maamul goboleedyada waxaa aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntlandna way ku jirta, Somalilandna way ku jirta, maamul goboleed ahaan ay xisaabsan yihiin, waayo budgetkooda iyo mataqaanaa iyo taakulada dowladda federaalka isku sida maamul goboleedyada loo siiya. Somaliland hadda yuuyuule lacagtooda waa qaataan, bil kasta budgetkooday qaataan. Aqoonsiga marka iyo shaabada dowladda federaalka haysa, taasaa lagu wada gowracan yahay. Dastuurku wuxuu dhigayaa in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay aqoonsato maamul goboleed. Maamulkan yaa aqoonsaday? Dowladda federaalka aqoonsatay. Sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u aqoonsatay baa loo aqoonsaday. Puntlandna kama aaba weyne intaas, way ku qasban tahay inay xaqiiqada aqbasho. Ama ha fogaato ama ha dheeraato, way aqbalaysa. Anaa tahay tan waa run, biyo kama dhibcaana. Markaas dad kale Puntland ma aqoonsan, laba maamul goboleed aqoonsi isma siiyaan. Waqooyi Beri waxay dhahaysaa Puntland ma aqoonsanin bay dhahaysaa, Puntland ma aqoonsanin bay dhihi kartaa. Waxaas wax muhiima ma, waa rag iska dhicin baa la dhahaa. Aqoonsiga markay dastuurka federaalka suu qorayo, gobol kasta oo doonaya inuu ku bir war iska daa, ayagu hadda waaba dhul ballaaranay, tuulo Laascaanood magaalo matay caaway, hadday dhahdo dowladda federaalka hoos tagna, cid diidi karta male, waa ku khasbantay inay aqbashay. Marka xaqiiqada qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Waxaan kusoo gunaanudaya, kusoo gabagabaynayaa, adduun waa dambeeya, waa la doogaye, yaan la dacroon. Waxaan ogahay baan ogahay, xaqiiqaduna taan hadda taaganahay bay noqon doontaa. Cid kastoo iska indhatirtana taasay aqbalaysaa. In maantay Somaliland loo sacabtumo ama haddaan qabiil ka dhigno Galmudug, de inkastoo Daarood maamul aan leenahay uu yahay Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka annagaa le, annagoo Daarood Ismaaciila leh, haddana niman Hawiyaha madaxweyne ka ah. In maanta Dhuusamareeb iyo Cadaado loo sacabtumo iyo Hargeysa iyo Burco, lagana fogaado Laascaanood iyo Xudun iyo Tukaraq, waa siyaasad aan wanaagsanayn, mana fiicina, mana soo dhaweynayo. Dantuna waxay ku jirtaa in aan dadka laga dulboodine la aqbalo xaqiiqada iyo waaqiciga. Waxaan ku dagaalgalaynana waa inay dadkaasi maamul noqdaan bay ahayd. Waana la dhammayn karaa kiiska iyo xaaladda hadda taagan. Haddii la leeyahay gobolka Sanaag bay ku darsadeen Waqooyi Barina, gobolka Sanaag way degaan, Fiqifuliyay degaan, ilaa iyo waxay degaan Jiidali bay degaan, ilaa iyo Masagan bay degaan, Ceerigaabay degaan, looma diidi karo. Haddii la leeyahay Warsangeli bay ku darsadeenna, Hartigu weligiisu kooramka isku buuxsan jiro, innaguba waynu ku buuxsanay. Iyagoo maamul ah 6dii February 2023 maamul ku dhawaaqay baan xildhibaanadii Dhulbahanta ka xulanay suuqa.
Iyadoo weliba odayaashii reer Bari ay leeyihiin war Dhulbahanta naga daayo, oo weliba Dhulbahantii isimadoodii ay dheheen kuma jirno oo maamulka uusan soo dhaweyn, way socotay. Madaxweyne Deni waa lagu doortay, Madaxweyne Deni waa lagu doortay. 17-ka xildhibaane meesha inoo fadhiya ma aysan rabin, mana aysan ogolayn, waana qalad qalad lagu saxay. Puntland baa markii hore qalad ka samaystay, iyaguna qalad bay ku saxeen. Hadda marka iyo dan ha la isku yimaado. Mar kasta waan ku celinaya, anigu ma soo dhaweynayo dagaal, ma rabo colaad, ma doonayo. Ha la isku yimaado dhinacyadu mataqaana qaladaad Ilaahay baa mataqaanaa maqaldama, waa Ilaahay, bini aadamku waa qaldamaya. Gacmaha ha la isa saaro, ha la iskaashado, gogol ha la wada fadhiisto. Dadkan waa isku baahan yihiin, mana kala tegayaan. Labadeeda maamulna aan isku jacbursanno, qaab kasta oo loo maareyn karana ha loo maareeyo, xaqiiqadana ha la wada aqbalo. Haddii la aqbali waayo, soo ma aha waaqiciga iyadoo qaraar baa la aqbalayaa. Intaasaan kusoo gunaanaya, aad baan idin salaamaya dhammaan.